Ciidamada booliiska iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey Shabeellada Dhexe, waxayna dil iyo dhaawacba u geysteen xubno Al-Shabaab u ururinayay canshuur sida la sheegay. Howlgalka ayaa lagu waramay inuu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Daniga oo ku dhow magaalada Balcad ee gobolkaasi. Saraakiisha ayaa tibaaxay in dagaalamayaasha la beegsaday iyagoo isbaaro lacag kaga qaadaya gaadiid rakaaba. Maamulka ayaa xaqiijiyey in laba ka mid a dableyda la dilay halka saddex kalena dhaawac loo geystay. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada geesiyada ah waxa uu dhacay galabnimadii Jimcaha ayaa lagu yidhi warbixin kooban oo ay soo saareen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay nolol ku qabteen qaar ka mida maleeshiyaadka dhaawacmay. Canshuur qaadista sharci darrada ah ee Al-Shabaab ayaa ka mid ah ilaha dakhli ee kooxda isku hadlayso, walow uu socdo ololo ballaadhan oo lagu hor istaagi lahaa, maadaama uu halis ku yahay in cagta la mariyo jiritaanka kooxaha Al-Shabaab.